Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idinka raali gelinayaa in badan baynu kala maqnayn, xaalado yimi aawadeed ayaynu in badan kala maqnayn. Ilaahay wuxuu qadaray inaynu caawa soo fadhiisanno halkii aynu kulahayn baraha bulshada ama YouTube-ka ama Facebook-a. Sidaad la wada socotaan barnaamijkan, waxaan rabnaa horta inaynu xaaladaha doorashada ee xasaasiga ah aynu wax ka nidhaahno. Hadalla maanta ka soo baxay waayeelada beesha Subeer Awal iyo kuwa la leeyahay waxay ka soo baxeen nimankan leeyahay Habar Jeclo. Waxyaabahaasaynu rabnaa guud ahaan iyo xaaladda dalka, doorashada, kutulakutuleenka, barnaamijyadaasaynu rabnaa inaynu isdul taagno haddii Eebba ogolaado. Waxaan ku leeyahay soo dhawow daawade, muuqaalka inoo sii sheergaree, jananka odaygana ayaamahan baan laga maqnaaye leegta caawa aad ula dhaca. Waa yahay, aynu iska bilaabanay haddii Eebba ogolaado. Waxaa hadlay maanta qaar ka tirsan odayaasha beesha Subeer Awal, waliba Sacad Muuse. Waxay sheegeen natiijada doorashada guud ahaan inay yeedhiyeen beelweynta Habar Jeclo odayaasheedu oo ay guushii xisbiga Waddani siiyeen. Haddaba halkaa macnaheedu maxay odayaasha beesha Habar Jeclo ku go'aamiyeen arrinkan? Waa maxay eedaynta weyne inta leeg ee beesha Subeer Awal ka soo yeedha? Laba dhinac baa dadku u fasilanayaa dee natiijada. Annagu markaanu ama Habar Jeclo waayeel ha haato ama dhalinyaro ha haatee, Habar Jeclo ma jiro waxay og tahay, laakiin kimisharku ayaa gacanta ku haya. Waa kimisharka qaranka baa hawshaa gacanta ku haya, Habar Jeclona ma ogaa. Odayaashu hadallada kale ka dhawaajiyeen waxaa ka mid ahaa inuu Habar Jeclo inanka kimisharka, guddoomiyaha kimisharka inuu yahay Habar Jeclo oo Habar Jeclo dhan taleefon kula hadlo halka xaalad maraso ay ogyihiin, maada aanay kuba kalsoonayn. Waaya, maxay haddaba Habar Jeclo og tahay? Annagaa Habar Jeclaa dee waxba ma ogin. Annagaa Habar Jeclaahoo wax allaaliya waxaanu ognahay ma jirto. Waxaanu sugaynaa natiijada marka qolada komisharka ay yeedhiso ee insha Allah bismillahi kariim ama waddanka isbeddel ka dhaco ama qoladii hore ay ku noqoto. Komisharku wixii adana Habar Jeclo waa ku go'daa, ummadda kale waa ku go'daa, haa, waa ku go'daa cid waliba, waayo dalku wuxuu ku dhisan yahay sharci iyo nidaam buu ku dhisan yahay. Subeer Awalow, bedhbedhbedhbedh bedhbedhbedh waxaan adi ka soo yeedhayaa, annagu arrintan shaqa kuma lihin, kimisharna ma nihin, waxna ma ogin. Waaryaaraya islaama, waar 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 dee nimanku miyay noo soo yaro fara baxbaxsanayaan mise eeday rabaan inay dhakada naga saaraan? Bal aniga halkaa kala caddeeya ilmaadirayaalo. Waxaan rabaa dadka reer Somaliland guud ahaan meelu joogaba, guda iyo dabadba, waa dad isku duuban oo isku mid ah, waa dad aan waxba kala lahayn. Natiijada doorashada cid baynu u xil saaranna, kitaab marina, halkaa marina, inana waynu dooranay, cid baynu dooranay. Ciddii codka shacabku uu meesha saaraabaana meesha tegaysa, ma tegayso cid kale. Muusena kusii jiri maayo haddaan shacabku mar dambe dooran, dee Cirana xoog ku tegi maayo haddaan shacabku dooran. Laakiin ciddii shacabku doorato ee iyadu dooratay, fartu dooratay ayaa tegaysa ku abshira. Waxaan leeyahay ha laga fogaado guud ahaan waxyaabaha qarannimadeenna quseeya ee kimisharka u yaalla. Inaan meelaha waan arkaa baraha bulshada iyadoo laleeyahay hebel baa soo baxay, hebel baa hadhay, dhuudhaa dhuudhaa. Haddaan heer cidnahay waxaa maalin keliya kamaanaan hadal, maalin keliya kamaanaan hadal. Waxaynu gudageli doonaa markaa. Waxaan leeyahay nimankaa Subeer Awal, war Habar Jeclo eedda inta leeg ma qaado ee naga daaya, idinkamana geyne aad dhakada noo saarsaan baan anigu guud ahaan hadalkayga kusoo ururinaya. Iyo ka Habar Jeclaba idinka nagama kiin qabato, nama qaado, meel ay marto ma hayno ee ilmaad riyaalo naga daaya eedda intaa leeg. Subeer Awalo waa heer aanu jecel lahay, in badan wax isugu kaayi jireen in wixii dee baaba'ay Muuse weydiiya, adeerkiin weydiiya, ama in adeerkiin weydiiya ama awowgiin weydiiya, laakiin war eedda naga daaya eedda. Waa yahay, arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, odayaasha Habar Jeclo maxaa yaadeen? Waxaynu ogeyn dhowaan waa kii boqorku sameeyey waxaa la yidhaahdo allabariga, waa kuwii adigu dhowr wax iska daba hadlay. Dee waa nacay bay Muuse u qabaan, waa nacay bay Muuse hee u qabaanoo ay ila natiijo moogoo gacanta kuma hayaane, waa nacayb ay Muuse u qabaan. Muusena anigu waxaan aaminsanahay dalka qof joogaa inaanu jeclayn, oo waayo dalka uu aada u kadeeday qabyaalad, waxyaabo aanaan garanayn, kala go', hawlo badan. War waxaanaan idinka sheekayn karayn baa ma garanaysa.
Laakiin waxaan leeyahay arrintaa laftooda inay beesha Habar Jeclo odayaasheedu natiijo laalan allabaryo u sameeyaan, u dabaaldegaan, waa qalad weeye. Waxaa caddaanaya markaa waxaa nimankan ka cabanayaan baa caddaanaya. Markaa ciddii arrinkaa samaysay waa inay aad bay ugu qaldan tahay wallaahi. Ciddii natiijada aan soo bixin sii yeedhisay ama u sii dabaaldegtay ama hawlo u qabatay ama allabaryo u dhigtay, war aad bay u khaldan tahay ciddaas, aad bay arrintaas u khaldan tahay. Waxaan leeyahay arrinta saxda inana iyo inaan Habar Jeclo nahay fuday dalka gelin, waa inaan dalka khalkhal gelin. Haddaynu raacnay Garxajis oo Cabdiraxmaan Ciro dooranay, dee wuu soo bixi ama wuu dhici. Inuu soo baxana waa rajaynaysaan, anana waa la rajaynaynaa, ila Habar Jeclaa nahay. Laakiin inaynu waxyaabo hadallo khalada ay naga soo baxaan oo aynu dee wax walba madaxa iskaga duubnaa waa dhibaato, ama wax walba hor orodnaa. Marka waxaan leeyahay arrintaas waa khalad, waa khalad. Khaladkana halkiisaa lagu qabtaa, halkiisaa lagu qabtaa. Odayaasha Subeer Awal xagga horaa kaga soo hadla, waxaan eedaa ma garanaysaa ay beesha Habar Jeclo u jeediyeen nama qabato. Dee Habar Jeclo dhan ba dhakada iska saareen nimanka caynkaa iyo caynkaasa, sharcigu ha soo qabto, wax waanu ka dhegeysan lahayn. Laakiin inay Habar Jeclo madaxa iskaga duubaan eed u wada tuuraan nama qabato niyo. Dadka reer Somaliland haddaanu xagga natiijada u noqono, war natiijada waxaa gacanta ku haya komisharka qaranka gacanta ku haya. Ciddii maanta wax aanay gacanta ku hayn ka sheekaysaana waa cid bindaabyo iyo hagardaamo inoo geysanaysa ee aanu iska qabanno. Wallahi carab gaaban iyo carab dheer baan arrintaa waa ku leeyahay, kamana labalabaynayo. Marka maadaama waayo war wixii haddii aynu lugtii jeeniga dhaaftaa waa jabtaa, Soomaalida ku maahmaada. Haddaynu cid dirannay, kalsooni siinay, u dhiibnay, ku aaminay, ay ku shaqaynayaan, codkii ku dhiibnay, haddaynu wax ka dabanin nidhaahno, soo aaminaaddii meesha ka saari mayso. Haa, warbaahinta waxaan leeyahay iyo kuwa wax qoraya, hebel baa soo baxay, kaabaa soo baxay, dhudhaabaa soo baxay, wadani baa soo baxay, hebel baa dhacay, darawal baa soo baxay, UCID baa soo baxday, lama odhan mar keliye, waa leenahay annagaa le UCID baa soo baxday. Laakiin waxaan leenahay war dalka khalkhalka ha laga daayo oo ha la sugo kimisharku 21-ka bisha markay natiijada yeedhiyaan, ha lala sugo xaaladda. Inta ka horeysa miyaa dee nin walowba adkayso, nin walowba adkayso, nin walowba adkayso, nin walowba adkayso. Haha, waa hadalkaygu aniga waa cadyahay. Nin walowba adkayso, eediyaanay dalka kaaga tegin, dalka cadowga ha laga ilaaliyo. Doorashadii inoo qabsoontay ee culayska badnayd, horta doorasho aad u culays badan bay ahayd runtii, doorashad baaxad weyn bay ahayd. Dee qofkii dareemayaa dareemayey, cadow badan baa inagu xeernaa, waxyaabo badan baa sii ahaa, howlo badan baa sii ahaa. Ilaahay wuxuu inagaga soo tallaabiyey isaga caasaawajallaahi nabadgelyo. Haddaba nabadgelyo la'aan inagu yaynaan abuurin haddaynu reer Somaliland nahay. Waa ceeb arrintaas inaynu inagu khalkhal isku abuurno, baraha bulshada wax qoraan, odayaashu hadlaan, odayaal kale u jawaabaan. Hadda natiijadiiba lama yeedhin. Haddii marka natiijada la yeedhiyo maxay xaaladii noqonaysaa? Adaa lagu weydiinaya markaad reer Somaliland tahay, maxay xaaladii noqonaysaa marka natiijada lafteeda la yeedhiyo? Waa maxay xaaladii noqonaysaa? Haa, sida caadiga ah. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay arrimaha amnigeena khalkhalka gelinaya reer Somaliland ha looga fogaado, aad ha looga fogaado. Nimankii Garxajis gebigooduba waxay iska dhigeen, barnaamijka dambe aynu kaga soo warrami doonaaye. Waa nimankii sidaasay tay miidhan bay saa u xidheenoo dee xilkiiba waxaad moodaa wareedhe yaa horta wax idiin sheegay, waa la weydiinaya iyaga laftooda. War dalkan iyo khalkhal yaan la gelin, ee dalka sharcigiisa yaan la dhaafin, yaan gacanta la gelin, yaan loo tafaxaydan. Dalka innagaa le, innagaa dumintiisa yaynaan ka talin. Waayeelkaan farayaa, dhallinyaradan farayaa, haweenkaan farayaa, mas-uuliyiintaan faraya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaam.